Munaasabadda caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed oo maanta ka qabsoontay dooxada Balli Barwaaqo ee deegaanka Adhicadeeye, waxaana kasoo qayb galay isimo ka kala socday dhulka Soomaalidu degto. Sidoo kale waxaa goob joog ah siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaana munaasabadda oo ay hadallo badan kasoo jeediyeen madax dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay madasha caleemasaarka ayaa dhammaantood soo dhaweeyey kuna bogaadiyey suldaanka cusub ee Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo markaasi maanta si wada jir ay u duubeen madax dhaqameedyo ka kala socday shanta qaaradood ee Soomaaliya: isimo, boqoro, malaaqyo, ugaasyo, salaadiin iyo madax dhaqameedyo kala tiro badan oo madasha suldaanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan suldaanka cusub oo maanta lagu caleema saaray gobolka Sool.
Waxaan ku leenahay, suldaan, ku soo dhowow dhammaan dhaqanka iyo golaha isimada Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Ku soo dhowow waan ku leeyahay, ku soo dhowow waan ku leeyahay dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aad ehel ugu tahay, suldaankoodina aad tahay. Maantana halkan ay ku caddahay inaan loo kala hadhin iyo dariskaba iyo gobollada kaleba. Waxaan ku leeyahay, ku soo dhowow.
Dhammaan waxgaradka iyo cuqaasha iyo ningarboodka, baha saxaafadda, haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, halkan hadal badan kama furra, ismada naga dambeeya kulley yaa ka hadli doon. Isimka suldaanka oo la duubayna waa isim.
Suldaan waa wili waay, ninkaa nin Ilaahay doorta waaye. Suldaan waa ka tiirta leeyahay, man yurid illaahu bikhayrin yanfuqu fi diini. Waa nin mu'min eh, waa nin islaam eh, waa nin owliye eh. Suldaan, cadowa Ilaahay kaa qabto, cumri dheerna Allah ku siiyo.
Suldaanka soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waad nala shaqayn doontaanana waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilahay idmo. Sida maaragtay imaamku sheegayena, waxaan ku talinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa in la qaato oo aad shareecadiisa ku dhaqdo oo dhammaanteed shareecada Islaamka aynu ku dhaqanno. Beeshana waxaanu kula talinaynaa suldaankiina aad doorateen ee aad sidan ugu kharash garowdeen ee aad maaragtay ummaddan faraha badan isugu keenteen, waxaanu leenahay maqla.
Hawshaa maanta lagu caleema saaray hawl adag weeye, Allaha kuu fududeeyaanu leenahay. Golaha kan dhaqanka ee aad ku soo biirtayna waa lagugu soo kugu soo dhawaynaynaa. Runtii maanta golo weyn baa ka mid ta xafladaadana waxa weeyaan daafaha wadanka, wadamada Soomaaliyeed waxa.
Waxaan ku sugannahay madasha caleemasaarka Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo inta badan ay maanta ka soo qayb galeen salaadiinta dhaqanka meelaha inta badan af Soomaaliga laga hadlo. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Garaad Cabdisalaan oo runtii kelmad ka dhiiban doona Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ku saabsan caleemasaarkiisa. Garaad, kusoo dhawow caalamiga ee Kalsan.
Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno caleemasaarka suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa nin deegaanka ah, meel fog baan uga nimi. Waad ogtihiin annaga oo aan deegaankan muddo fara badan imaan dartiis ayaannu u soo marnay meeshaas oo aanu u nimi si aan ugu faraxsannahay awgeed. Taasaa ku tusisa inaannu ku faraxsannahay, aanuna doonayno inaannu maaragtay bogaadinno, iyada oo laga yimi Xamar iyo gobollada dhexe iyo waqooyigaba, inaan annaga oo deegaanka ah oo aannu ka maqnaanno ceeb bay nagu noqotay. Sidaasaannu ku nimi kuna caleemasaar.
Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isna madasha caleemasaarkiisa ka hadlaya wuxuu yidhi:
Sida odayaashuba sheegeen, ma noqon doono suldaan qabiil ama suldaan beel keliya ku kooban. Waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed. Mana noqon doono suldaan siyaasadeed insha Allah, waxaan noqon doonaa suldaan Soomaaliyeed.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaanba gobolka Sool si aada looga dareemayey u diyaargarowga caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay gobolka Sool soo gaarayay ergooyin aad u fara badan oo u badan madax dhaqameedyo oo ka qaybgelaya caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Waxaana caleemasaarka suldaanku ahaa mid ay ka dhex muuqanayeen salaadiin ka kala socotay dhulka ay Soomaalidu degto oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayay magaalada Laascaanood iyo magaalada Adhicadeeye si ay uga qayb qaataan caleemasaarka suldaanka ee maanta la caleemasaaray. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, madasha caleemasaarka ee Balli Barwaaqo,